Okay, su-aashayna sida aan soo wadnay qaybteeni labaad, waxaan ka joognaa ciwaankeeni u dambeeyey. Caawa ayaan insha Allah asaguna akhrisan doonaa. Intaa kadibna waxaan u gudbi doonaa qaybta saddexaad. Niyo Fahrzeuguntersuchung inaad taabtay uma maleeyahay. Marka waa gala Fahrzeuguntersuchungkan ma taaban xalatooda, ma taaban. Okay. Durch eine technische Änderung von Ihrem Fahrzeug ist Betriebserlaubnis erlöscht. Welche Folgen müssen Sie rechnen, wenn Sie das Fahrzeug jedoch auf öffentliche Straßen benutzen? Waxaa lagu yiri waxaad samaysay technische Änderungen oo laga wado isbeddel dhanka technologiga ah. Tusaale, gawaarida sidaa ognahay waxyaabo badan, qalab badanaa waqtiyadan dambe ku xiran oo arrimaha computerka, ABS system wax la yiraahda iyo waxyaabo kaloo badan. Sidaa hore sidoo kale aan soo sheegnay, xogta gaariga waxay ku wada qoran yihiin Teil 1. Taas waxaa laga wadaa isbeddel kasta oo aad gaarigaaga ku samaysid, ha noqoto dhan teknolojiyadeed ama dhan dhismaha oo gaarigaaga aad wax gadaal kaga rakibatid ama wax adiga dheeraada haddaa gaarigaaga ku samaysid, waxaa qasab ah in lagu diiwaangeliyo Teil 1-ka oo wax kasta lagu qoro oo isbeddel oo aad ku samaysid. Marka haddii isbeddelkaas aad samaysid laakiin aana Betriebserlaubnis haddii lagu dhaho oo ah eine technische Änderung bei Ihrem Zeug ist die Betriebserlaubnis erlöscht. Betriebserlaubnis ist die Betriebserlaubnis erlöscht. Mit welcher Betriebserlaubnis waxaa loo yaqaanaa sug googa kaa gelina Betriebserlaubnis von Fahrzeug. Betriebserlaubnis von Fahrzeug erlöscht. Erlöscht waxaa helay Betriebserlaubnis von Fahrzeug. Ha, Fahrzeugbrief haddaa helay. Okay, waa intaa idiin sheegay. Waa magacaana waxaa loo yaqaanaa sidoo kale waa kana waxa waaye Betriebserlaubnis. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa Teil 1, sababtoo ah Teil 1 aa ka sugaya inuu iisoo qoro, laakiin sidaa arkaysaan waa kana. Marka waa warqadda sidaanay u taalaa. Warqadda marka waxaa ku qoran xogta gaarigaaga oo dhan, oo gaarigaaga oo dhan. Markaan waxaa la yidhi xogta aad isbeddelka aad ku samaysay, waxaa lagu yidhi kuma qorna ama wuxuu ka masaxan yahay naqatee kuma qorna Teil 1-ka Fahrzeugpapieraha ama Betriebserlaubnis taa dhahdidba kuma qorna. Marka waxaa lagu dhahay isbeddelaa gaarigaaga ku samaysay, isbeddelkaasaad samaysana maadan diiwaangelin. Okay, waxaa lagu yidhi cawaaqib noocee ah ayaad qiyaasan kartaa marka aad gaarigaaga aad isaga isticmaashid waddada dadweynaha? Micnaha haddaad iska isticmaashid gaarigaaga oo aad iska wadwadatid adigoo og inaad isbeddel ku samaysa dhanka oo gaarigaaga isbeddel adoo ku sameeyey, isbeddelkaasna aadan ku xusin Teil 1-ka ama Betriebserlaubniska haddaadan ku xusin, kadib maxaad cawaaqib ah oo kaaga dhalan kara? Waxaa lagu yiri Bußgeld, waxaa mid koowaad kaaga dhalan kara ganax lacageed in einem Antrag im Vereinigungsregister. Eintrag Register waxaan malayacni waa midkan labaad uu soo laabo mit dem Verlust eines Versicherungsschutz, waxaana kaa aad ku weyn kartaa caymiskaaga haddii aad wax sidan oo kale aad samaysid oo hadhow tool dhib ay kugu dhacdo ama aad shil gashid, waxaad samayn kartaa Versicherungsschutzverlust wax loo yaqaano ah difaaci ay kaa bixin lahaayeen qarashaadka oo shilka, inay Versicherung ama caymiska ku dhahaan may, anaga waxaas waxba ma dhiibeyno, waa inaad kaligaa waxaan aad bixisaa, sababtoo ah gaarigaaga waxaad ku samaysay isbeddel adigoo aanad diiwaan gelin oo aanad diiwaangelintaas aada samayn. Marka kan waxa waaye mit einem Antrag, heshiis Vereinigungsregister. Waxaan ma fahmin koley aniga. Eintrag waa heshiis waaye. Marka sug fahima u dhiibaya. Marka saddexdaba waa sax. Waxaa leeyahay nach Umbau ilaa hadda waxay ku saabsan tahay haddii ay dhacdo gaarigaaga inaad ku samaysid isbeddel, isbeddelka dhanka teknolojiyadda ha noqoto oo sida haddoo kale technische Änderung ama Umbau ha noqoto, nidaamka dhismaha gaarigaaga siduu u dhisaya, hadduu sagaal kursi lahaa haddaad 12 ka dhiganaysid, waxyaabo lamid ah. Isbeddel kasta oo aad ku samaynaysid waxaa waajib ku ah qofka ama loogaga baahan yahay in uu diiwaan geliyo. Hadduusan qofka diiwaan gelinin kadib, wuxuu ku sugan yahay xaalad halis ah. Marka arrimahaas noocaas oo kale waaye waxaan laga hadlayo. Marka midkan waxaa lagu dhaha: Umbau an Ihrem Fahrzeug ist Begutachtung erforderlich. Wann müssen Sie erfolgen? Waxaa lagu dhahaa haddii aad isbeddel ku samaysa, Umbau waxaa loo yaqaan, um haddaa aragtaanba waxaa laga wadaa wax inta ka qaad xagga gey ah. Marka Umbau waxaa weeyaan dhismo hore ayaa wax laga bedelay, macnaha baabuurkaaga si ha noqoto in baraydkiisa ama ballaciisa ama waxyaabo lamid ah uu isbeddel ku dhaco. Marka si guud waxaa lagu dhaha isbeddel ayaad ku samaysay nidaamka baabuurkaaga siduu u yaalo, waxaad ka bedeshay ama waxaad ku kordhisay ama kor silig saar ama waxaad doonta saar. Ama Soomaalida waxay sameeyaan marka dalkii la joogo hore waxay ku xiraan wax yaroo difaac ay ku sheegaan, gadaal silig ayay ku xiraan wax. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea gaariga irirkiis iyo balciisuu qaldaa. Marka waxyaabahaas noocaas oo kale haddaad isbeddel ku samaysid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku samaysid wax loo yaqaano Gutachten. Gutachten waxa waaye waxaas inaad xogtaas aad dib u gelisid Teil 1-ka. Dad baa u qaabilsan inaad u sheegtid dadkaas, ama haddii tusaale aad meel oo geerasha meel lamid ah, haddii aad gaarigaaga aad arrintaas kugu caawinayaan, iyagaa kaa caawinaya, Teil 1-kaaga kugu qoraayo wixii isbeddel oo dhacay. Marka saa darteed isbeddelkaas ayaa markasta loo baahan yahay in la sameeyo, in la qoro oo la diiwaan geliyo. Marka waxaa lagu yidhi haddii aad dhismo aad ku samaysid gaarigaaga, wax ka beddesha qaabkiisa, kadibna goormee ay tahay in bahashaas la diiwaan geliyo? Waxaa la yidhi nach expecten. Expecten waxa waaye suuragalnimada xigto, xilliga labaad ee ugu suuragalnimada badan ee diiwaangelintan la gelin karo Inspektion. Okay, midkaa kale waxaa leeyahay nach Aufforderung durch die Zulassungsstelle. Waxaad micnaha diiwaangelistaas uun lagaaga baahan yahay marka ay kaa soo codsadaan dadkan loo yaqaano Zulassungsstelle, oo ah xarunta arrimaha gaadiidka iyo waxaas u qaabilsan. Marka midkaa kale waxaa leeyahay unverzüglich, isla markiiba, nach der Umbau, markii aad isbeddel gaari ku samaysid, isla markiiba waxaa lagaga baahan inaad diiwaan gelisid oo waqti kale inaad sugtid waa qalad. Midkaa kale waxaa lagu yidhi: Sie haben Ihre Zulassungs Wohnanhänger während des Winter halbes Jahr auf einem Campingplatz abgestellt. Was gilt hinsichtlich der Hauptuntersuchung? Hauptuntersuchung waxaa loo yaqaanaa kormeer guud oo gaari kasta looga baahan yahay ama waajib ku ah waddanka Jarmalka inuu sameeyo. Waxa u qaabilsan hay'ad dawli ah oo loo yaqaano TÜV. Gaarigaaga wuxuu leeyahay 2 sano kasta hadduusan cusbayn, hadduu cusub yahay 3da sano ugu horeeyo caadi aad u wadanaysaa, kadibna waxaa kuu bilaaban doono 2 sano walba inaad kormeer aad ugu geyso TÜV. TÜV gaarigaaga ayay soo wada jeekimayaan, waxay kuu sheegayaan ciladaha kusoo socda iyo ciladihiisa iyo inta iyo wixii laga mudan in laga bedelaba. Kadib waxay gaarigaaga kusoo dhejinayaan waxa loo yaqaano Prüfplakat. Prüfplakatkaas wuxuu ku yaalaa Prüfplakat. Was ist los? Okay, mar kale. Prüfplakat, Plakate Auto. Genau. Also, pass mal auf. Waa kana marka soo fiiriya. Waa kan. Kadib waxaan ay kusoo dhejinayaan taarkadaada ama taarkada gaariga. Had sidaa arkaysid waa kan, waa lagu dhejinaa. Kadib waxaana ku qoran meesha goorta ballanta labaad lagaaga baahan yahay inaad dadkan kusoo celisid. 2 sano kadib ayay tahay haddana inaad mar kale iyaga u geysid, kadib ayay mar kale sameynayaan. Marka su-aashan waxay ku leedahay: Terminka waa kana hadda intuu ku qoraya. Tusaale had soo fiiri, inta waxaa ku qoran bisha 12aad 2017-ka. Kan waa korka, waa bisha, kanna waa sanadka la rabo in la keeno. Hadda midka waxaa lagu leeyahay bisha 12aad 2007-dii ayay ahayd ballantii labaad ee in loo geeyo gaarigaas loogaga baahnaa. Marka gaari kasta sidaas ayuu ugu qoran yahay, sanadkuu doonaba ha ahaadee. Marka hadda kan waa 2017-dii bisha afaraad. Marka muhiimadda inaan ka socono waxaa inaad fahantiin Prüfplakatkaas iyo Hauptuntersuchung wax laga wado. Marka waxaa lagu dhahaa warka hadda, marka su-aasha waa tana. Waxaa lagu dhahaa waxaa haysataa Wohnanhänger oo loo yaqaano gaariga weyn ee guriga ee la dhex dego. Dadkan inta badan Jarmalkii waxaas way gataan markay lacag haystaan, sababtoo ah waxay rabaa Urlaubyada iyo meelahaas inay magaalada ku galaan oo meelahaas oo hotel iyo balaayo u baahan. Marka in badan oo kamid a guryuhu u yaalaa, Versicherung ay bixiyaan. Marka la gaaro xilligan Winterhalbpause, meelay baabuurkooda iska dhigaan oo ma qaataan. Marka waxaa lagu leeyahay su-aasha, adiga oo 6 bilooda gaarigaaga, gaarigaasaad iibsatay, Hauptuntersuchung ku samaysay, ballanta waxaa ku qoran 2 sano kadib. Hadda marka waxaa samaysay gaariga meelaad iska dhigtay. Markaad meel iska dhigtay kadib, waxaad u baahan tahay 6 bilood kadib haddana timid, waxaad u baahan tahay, maadaama summer noqotay, inaad gaarigaaga aad dib u wadatid. Maxaa oo arrimaha Hauptuntersuchungka iska bedelaya lagu dhaha, maadaama gaarigaaga uu 6 bilood meel yaal, miya inaad marka laftuuf u geysido ay soo jeekimaan, mase haddii aan la wadin, haddii labadaba Terminka markas waa fest oo waa mid dhegan oo aan isbedel lahayn? Marka waxaa laleeyahay der auf der Prüfplakate angegebene Termin ist anzuhalten. Warkiyo guud waxaa lagu leeyahay Prüfplakataha ah hadda idin tusaaya ballanta ku dhegan ayay tahay in la dhowro. Micnaha wax macnaha ma sameynaya, waa 6 bilood haddii uu meel yaal iyo haddii la wadaayaba, lama dhahayo micnaha isbedelaa ku imaanaya ballanta. TÜV 2 sano le waay, gaariga wad ama hawadin, 2 sano kasto noo keen waay. Marka kale midkan kale wuxuu leeyahay, marka saas midkan wuxuu leeyahay der auf der Prüfplakate angegebene Termin verschiebt sich um die Standzeit. Maadaama uu bahalka Wohnanhängerka meel iskaga baakinnaay, waxaa lagu leeyahay xilliga Terminka ee dadkaas ayna sugayeen waa in ay wax lagu daro. Micnaha maadaama gaariga aan wado meel un iska yaalay, wax badan aana ku socon, Terminka waa in lagu daro. Waa been, wax wad ama hawadin, Terminka meesha ku yaalo ayaa waqti kasta lagaaga baahan yahay inaad ilaalisid. Hore ugu soco. Woran können Sie erkennen, wenn Sie Ihr Fahrzeug zur nächsten Hauptuntersuchung vorführen müssen? Go intee tahay inaad ka eegtid ama ka ogaanaysaa ballanta xigta ee ah inaad gaarigaaga Durchuntersuchung ku samaysid, oo ah inaad soo wada checking ku wada samaysid? Waa soo aragna hadda Zulassungsstelle Teil 1 waa suuragal, way ku qoran tahay. Kan kalena way ku qoran tahay. Prüfplakat hintere Amtszeichen, Kennzeichen waa soo barana hadda, waa soo aragnay oo waa kana Kennzeichen way ku qoran tahay. Waa kan ballanta xigta waa 2017-da bisha 12aad. Midkaa kale waxaa waaye 2022-ka bisha 12aad. Marka waa kuwaana ballanta xigto way ku qoran tahay, waa ka bisha, kanna waa sanadka. Marka saa darteed Prüfplakat way ku qoran tahay, Teil 1kan sidoo kale way ku qoran tahay. Eintragung der Bedienungsleitung meines Fahrzeug waxaas waa iska boojo, waa ka tag. Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay Sie haben einen 3 Jahre alten PKW gekauft. Waxaa iibsatay gaari oo 3 sano jir ah, micnaha 3 sano ayuu gaarigaaga socday ayaa la haystay. Marka waxaa lagu die Hauptsuchung ist neu. Hauptuntersuchung ist neu waxaa laga wadaa gaarigan bacdii ahaa qofka cuseebuu kusoo iibsaday. Okay, cuseebuu kusoo iibsaday, welina checking laguma sameyn, waa checking weli wuu cusub yahay. Welche Frist gilt für die nächste Hauptuntersuchung? Ilaa iyo imsa ayaa loo baahaya, ilaa imsa ayay qaadanaysaa dheh Hauptuntersuchungka kale? 3 sano marka la sameeyo waxaa loo baahan yahay in checking lagu sameeyo. Marka waxaa lahaa checking waa lasoo mariyey. Hauptuntersuchung ist neu waxa waaye waa lasoo checking 3 sano waaye gaarigii. 3 sano ugu horeyso gaariga wax Untersuchungna lagama rabo. Haye, 3-dii sano hadda dhamaatay, qofka Untersuchungka woo sameeyey, hadda adigaa gaariga iibsaday. Maxay tahay marka inaad imsa aad ilaalinaysaa markasto? Waa 2 sano. 2 sano waa 24 bilood.
2 sano kasta inaad gaarigaaga aad Hauptuntersuchung ku sameyso ayaa lagaaga baahan. Inteed ka ogaanaysaa? Teil 1-ka buugga oo Fahrzeugpapier uu ku qoran yahay Teil 1-ka. Midka labaadna waxaa Prüfplakatka von Kennzeichnung waad ku ogaanaysaa, oo ah meesha oo Kennzeichnung sidaas soo aragnaba. Okay, waxaan rajeynaa inaan boobsiiyo. Su-aasha kale waxay ku leedahay: Wegen einer technischen Änderungen an Ihrem Fahrzeug ist eine Begutachtung erforderlich. Was sind Sie Pflicht? Waxaa lagu dhahay isbeddel aad ku samaysa dhanka teknolojiyadda gaarigaaga, maxay tahaa lagu dhahay inaad ka taxadirtid. Wegen die ist eine Begutachtung erforderlich, maadaama aad ka bedeshaa lagu dhahay gaarigaaga isbeddel dhanka teknolojiyadda oo waxyaabo ku saabsan aad ka bedeshay, waxaa loo baahan yahay lagu yidhi inaad gaarigaaga aad ku diiwaan geliso, inaad diiwaan geliso. Maxaa wozu sind Sie verpflichtet? Maxaa kugu waajib ah lagu dhahay maadaama lagaa rabo shaygaas inaad diiwaan gelisid? Ich muss das Gutachten oder Bestätigung. Waxay ugu waajib ah warka koowaad waxaa Gutachten inaan qoro oo isbeddelkiyaa sameeyey inaan diiwaan geliyo ama inaan caddeeyo. An der vorgesehenen Stelle in die Zulassungsbescheinigung Teil 2 einkleben. Wuxuu dhahoyaa iska ilaali, Teil 2-ga laguma qoro technische Änderung, isbeddelka gaarigaaga ku samee. Zulassungsbescheinigung ama Fahrzeugpapier Teil 2 waa sabarloog oo kale. Waxaa ku qoran yaa gaarigan iska leh, yaa laga iibiyey iyo yaa iibsaday iyo goormee la iibiyey, goormee la iibsaday. Isbeddel iyo xog gaariyeed kuma qorno. Saa darteed inta waa qalad, isaga tag. Marka inta inaad ku qortid Teil 2 maahan. Midka kale wuxuu leeyahay Fahrzeughersteller übersenden. Ninka oo shirkadda soo saarta, tusaale BMW, haddii gaarigayga yahay BMW ayaa u diraa ayuu leeyahay, qofkan ayaan u diraa xogta ah inaan isbeddel ku sameeyey wax ku saabsan gaariga. Shirkaddaas waxba kaama gelin, shirkaddaas gaarigu way kaa iibisay, meeshaa doontid la galwa. Marka tanna waa qalad. Mitführung und gegebenenfalls die Zulassungsbescheinigung Teil 1 berichtet lassen. Waa in lagu qoraa Zulassungsbescheinigung, gaar ahaan Teil 1, isbeddel kasta oo gaarigaaga ku saabsan, sababtoo ah kaas ayaa loogu talagalay marka koowaad in gaarigaaga markasta aad sida Führerscheinka oo kale inaad markasta wadatid oo gaarigaaga aad ugu dhex tagtid buuggaas. Xog kastoo isbeddel oo gaarigaaga aad ku samaysidna asigaa loo baahan yahay in lagu diiwaan geliyo. Okay, aan yara orodno. Su-aasha kaleeta wuxuu ka koobayaa saddex su-aalood. Waxaa lagu yiri: Was sollen Sie bei Streckeplanung ins Ausland beachten? Waxaa lagu yiri qorsheynta aad qorsheynaysid safarkaaga kaasoo dibadda aad rabtid inaad u baxdid, sida wadanka Austria oo kale aad rabtaa ama si lamid ah. Marka Streckenplanung waxaa loo yaqaanaa wadooyinkaad mari lahayd iyo safarkaaga sidaad u qorsheysid. Marka waxaa lagu yiri markaad waxyaabaha noocan oo kale sameynaysa, maxay tahay inaad ka taxadirtid? Im Ausland können andere, waxaa wadamada oo dibadda laga filan karaa, Bedingungen für innerstädtische Straßennutzung gilt, zum Beispiel City Maut. Micnaha magaalooyinkooda wadamada sida Austria oo kale, Vienna oo kale, markaa dhex maraysa waxaa jira sharciyo, sharciyadaasoo aad aadan aqoonin, sida waxa sharcigan loo yaqaano Beispiel City Maut. City Maut waxaa loo yaqaanaa qofka oo gawaarida, maadaama Yurub ay isku furan tahay, tusaale Talyaaniga oo kale ayaan gaari ku kaxaynaya, aan ku aadaya haddaad dhahdid, wadamada qaar Slovakia iyo wadamadaas markaad dhex maraysid waxaa jira wax loo yaqaano City Maut. City Maut waxa waaye haddaad wadada wadankeena soo gasho, magaalada dhex maraysa, laamigaasaa maraysa, isbaaro weeyaan, lacagaa dhiibe. Micnaha City Mauta loo yaqaanaa, lacagaa dhiibe, lacagaa laga qaada, kadib waa wadadaas maray. Marka shuruuc noocaas oo kale ah ayaad jiri kara oo lagaga baahan yahay inaad sii ogaatid, beachten aad ku samaysid arrimaha Ausland markaad u baahan tahay inaad qorshaysatid. Mar kale waxaa la yidhi Kennzeichnungspflichten für das Befahren von Umweltzonen bestehen. Sidoo kale Kennzeichnungspflichten Umweltzonen bestehen. Waa idin tusaa asigoo dhan. Umweltzonen, Umwelt, Umweltzonen, Zonen Kennzeichnungspflicht. Okay, soo fiiriya. Marka bahalkaana loo yaqaanaa Umweltplakat. Umweltplakatkan Shuruucuu leeyahay. Shuruucdiisa waxaa ka mid ah, tusaalaha meelahan oo kale, gawaaridaasoo bensiin aan ahayne dieselka ah. Micnaha gawaarida bensiinka ma baabuurta shidaalka ah waxay bixiyaan qaac badan. Qaacaas badan waxay dhahaa wuxuu dhib u keenaa deegaanka. Saa darteed haddaad baabuur diesela aad iibsatid, waxaa qasab kugu ah inaad bixisid lacagtan. Haddaad dhahdid ma dhiibayi, kadib waxaa jiraan waddooyin qaar, waddooyinka sidan oo kale Umweltzone ku qoran. Adi hadhutoole haddaad diesel wadatid oo aadan Plakatkan aadan gaarigaaga kuugu dhignin, waddadaas ma mari kartid. Had sidaa inta ka arkaysid, saddex darajo waa weli Plakatka. Darajada qaar qofka qaar lacag yaraa laga qaadaa, qaar lacag xoogaa ah, qaarna lacag badan. Lacagaha way kala sareeyaan. Hadhow tole marka meel kasta laguma ogolaahayo. Haddii aad lacagta badan dhiibtay, waxaa laga yaaba labadaas in lagu ogolaado. Hadhow tole marka waxay ku xiran tahay Prüfplakatka nooca aad wadatid. Marka haddii gaarigaaga diesel yahay ama shidaal sidaa u taqaanid, waxaa lagaaga baahan yahay sanad kasta umaleynaa. Waxaa marka korkan waxaa ku dhegan dateka, sida hadda intaa arkaysid oo kale, ilaa iyo 2004-ti waay. Micnaha sanadkaas soo qaadatid, waxaa lagu leeyahay sanadkaas hal mara lacagta dhiibe, ilaa iyo sanadkaas magaalooyin meelahan oo kale waad mari kartaa. Laakiin dadka bensiinka isticmaala, baabuurtood bensiinka ah, mawduucan ma quseeyo. Marka waxaa lagu yidhi haddaa wadamada Ausland aadid ama wadamada Yurub, wadamada dibadda, waxaa laga yaabaa in eegana sidaas oo kale oo jiro oo lagaaga baahan yahay inaad hore usii wadatid Prüfplakatkaas. Marka midka saddexaad waxaa leeyahay Geschwindigkeitsbeschränkungen gelten. Sidoo kale waxaa jiro xakameynta xawaaraha. Tusaale, waddanka Jarmalka Autobahniyadiisa 130 ka badan xataa waa lagu socon karaa intaa doontid. Dadka qaar 200 ay ku socdaan. Waddanka Jarmalka waxaa ma cadidno xawaaraha lagu soconaya Autobahnka intooda badan. Marka waxaa loo yaqaanaa Geschwindigkeitsbeschränkungen. Dhowr maray ka doodeen, xisbi kastoo imaado muran oo ka keena. Xisbigaa hadda u dambeeyey doodoo ka keenay, wuxuu dhahay waddankan waa waalowsiin, xawaarihiisa ha la cayimo, gaar ahaan Autobahnka waa in 130 oo keliya lagu socdaa. Waxaa la dhahay maya, Jarmalka nin kasto tabartiisa ha ku socdo haddii uu Autobahnka ku jiro. Magaaladu kuma jirto, magaaladu waa 50 bes waayo. Marka laakiin wadamada qaar sida Austria iyo wadamada badan oo lamid ah, taas sharciga inta kama jiro. Waxaa ka jiro Geschwindigkeitsbeschränkung oo ah in la cayimo xawaaraha. Marka saddexdanba Auslandka waa laga filan karaa. Aa ka socona marka. Sie möchten Ihre Kraftfahrzeug auf öffentliche Straßen in Betrieb nehmen. Was müssen Sie beachten? Waxaa lagu dhaha gaarigaaga aad u baahan tahay inaad kaxaysatid, maxay tahay inaad ka taxadirtid? Ich muss den Fahrzeughalter sein. Waa inaan naqdaa mulkiilaha gaarigaas. Waxaa micnaha haddaana gaariga aniga lahayn ma wadi kari. Waa been. Shirkado badan oo alaabta qaadqaato dadka u wada gaariga eegma iskale may. Marka taas waa qalad. Für das Fahrzeug müssen eine Haftpflichtversicherung bestehen. Gaariga waxaa qasab ah inuu caymis ku jiro. Das Kraftfahrzeug muss verkehrssicher sein. Waa inuu noqdaa gaadiid bad qaba oo aanan wax halis ah ama mid lug banjarsan tahay ama mid oo qaylinayo aad og tahay inuu dhibaata oo hadhowto dhexda ku dami doono inuusan ahayn, uu yahay gaari bad qaba oo magaalada gali kara. Marka labada shardiyaa muhiim ah. Sie ist vorgeschrieben. Wenn die Haftpflichtversicherung Ihres Fahrzeugs erloschen ist. Maxaa sharci oo qaanuun ah oo kuu yaala ama maxaa ku qabanayo haddii aa lagu dhahay Haftpflichtversicherungkaaga erloschen? Erloschen warkii guud waxa waaye aad uu cancel gareysmo. Cancel waxaa loo yaqaanaa joogsamo. Hana qato inay iyaga ku dhahaan, yahow, aniga waa ku burine, caymiska la raadso, ama adiga inaad lacagta bixi weys, ama adiga inaad iska kanshis. Marka waxaa lagu dhaha gaarigaaga haddii aad caymis la'aan tahay, maxaa tahay sharci oo ku qaban kara? Wuxuu yidhi das Fahrzeug bei Zulassungsstelle abgemeldet werden. Zulassungsstelleha waa qasab in loo tago oo loo sheego in gaariga abmelden lagu sameynaya. Abmelden iyo anmelden waxaa la abmelden waxa waaye log out ee luqadda Ingiriiska dhaha, waa ka bixid waaye. Zulassungsstelle u tage, waxaa leedahay niyo aniga gaarigayga dadkaas Versicherungkaas way i canceleen, saa darteed weli Versicherung ma haysto. Marka abmelden sameeya waxa waa hakiya waaye, aniga gaarigayga magaalada ma ku soconayo, ee saas ula socda, sababtoo ah anaga bil kasta lacagaa dhiibnaa.
Bil kasta 100 euro ama 120 euro aa sanadkii la dhiibaa. Micnaha waxa waaye celcelisaan bil kastoo 10 euro wa intuu anmelden yahay gaarigaaga, intuu diiwaan gashan yahay bil kasto 10 camal, laakiin sanadkii hal mar la wada dhiibaa. Marka boqol iyo dhowrkaas. Marka haddii aad Zulassungsstellehaas aad ka cancelsho gaarigaaga, hadhowtol bishaas iyo waxyaabo lamid ah lacag kuguma soconayso, laakiin waa waajib inaad iyaga ka cancelshid oo aad dhahdid waa cancel rabaa ila socda. Waxaa lagu dhaha das Fahrzeug muss bei der Zulassungsstelle vorgeführt sein. Waa in loo sii kaxaystaa Zulassungsstelleha oo loo geeya. Waa been, gaariga ayagama iska leh. Gaariga gurigaaga baakimo, iyagana abmelden ku samee bes. Ich darf Straßenverkehr nicht mehr benutzt werden. Mala ii ogola inaan wadooyinka mar dambe isticmaalo, maadaama aan caymis haysan, kuwaana aan ka abmelden ku sameey. Marka la iima ogola inaan wadooyinka isticmaalo. Waa sax. Alxamdulilah. Marka waxaan ka soconaynaa Grundregel oo ah qaanuunka guud ama qaanuunka aas-aasiga ah saa dhahdidba. Waa toddoba su-aalood. Was sind vermeidbare Behinderung im fließenden Verkehr? Waxaa lagu dhahaa gaadiidka, qulqulka gaadiidka, macnaha isku socodka gaadiidka, maxaa carqaladeyn kara, carqaladeyntaasoo loo baahan yahay in laga fogaado? Maxaa carqalad ku noqon kara isku socodka gaadiidka? Wuxuu yidhi langsamen fahren ohne vernünftigen Grund. Waa qofkii oo si oo aayara u socdo sabab la'aan. Waa sax, waxay carqaladeyn kartaa isku socodka gaadiidka. Abwürgen des Motors, motoorka oo joogsada ama dama way sababi kartaa. Hadduu motoorkaaga iska dadamayo ama jidadka ku damo, eedan waxaa waxay carqalad ku tahay isku socodka gaadiidka. Waxaa laga yaabaa gaadiid badan inay dhibaato ku dhacdo. Liegen bleiben wegen Kraftstoffmangels. Kraftstoff waxaa loo yaqaanaa hadduu gaarigaagan diesel yahay ama shidaal yahay, Kraftstoffkiisu waa shidaal. Haddii uu bensin yahay, waa bensin ay Kraftstoff waa. Si guud waa un shidaal ay Soomaali wada dhahdaa. Waxa waaye marka haddii gaarigaaga uu ku damo sababo la xiriiro shidaal yari, tusaale shidaalkaaga shidaal asagoo kugu jirnaa magaalada isaga soo gashaba ama autobahn iska korta, saa u wada wada gaarigaaga uu iska damo shidaal la'aan, hadhowtoole carqalad waay, waana vermeidbar, waa wax mudan in laga fogaado waay. Marka saddexdan shayba waxay carqaladey karaan isku socodka gaadiidka dadweynaha, marka waa in laga fogaadaa. Midka kale waxay ku leedahay Sie fahren innerorts. Waxaad ku socotaa lagu dhahay magaalada dhexdeeda. Von einem Sie fahren innerorts hinter einem Fahrzeug mit ortsfremden Kennzeichen, was könnte geschehen? Waxaad ku socotaa magaalada dhexdeeda, waxaana ku hor socdo gaari kale, gaarigaasoo taarkadiisu ay tahay mid qalaad. Waxaa laga wadaa Austria laga leeyahay ama Italia laga leeyahay ama Poland laga leeyahay. Adigu waa fremde Kennzeichen waay. Marka maxaad qiyaasan kartaa ama ka filan kartaa gaarigaas kaa horeeyo? Der Vorausfahrende, gaariga iga horeeya, hält unerwartet an, wuxuu haka istaajin karaa asagoo aan laga filayn. Micnaha waxa waaye um nach dem Weg zu fragen, si uu qof waddada u weydiiyo oo dhaho niyaho wadda hiblaayo ama tukaan hiblaayo intuu ku yaalaa. Micnaha waa qof fremde ah, magaalada ma kala yaqaano. Marka waxaa suuragal ah inuu xilli kasta meel walba iska istaago si uu qofka u su'aalo ama qof u su'aalo. Marka waa sax, waa midaas waa laga filan karaa. Su-aasha kale waxay leedahay vorausfahrende bremst unerwartet, asoo aan laga filayna gaariguu istaajiyaa. Wuxuu isleeyahay alla waddadaan inaad ka leexat ahayd, waad dhaaftay, kadib inuu iska istaajiyo asigoo aanan waxba samayn. Waxaa leeyahay betätigt den Blinker vor dem Abbieger zu spät. Xitaa waxaa leeyahay xataa asoo aanan blink samayn ama blinkiga markuu uu daahiyaa, micnaha uu iska leexanaabo, alla waddada waatan, ka leexo ciyow. Marka saddexdan waa laga filan karaa haddii uu qofku waddan qalaad ka yimid. Okay. Gegenüber Verkehrsteilnehmer müssen Sie sich besonders vorsichtig verhalten. Waxaa lagu yidhi markaad gaari wadaysid, yay tahay yaa kaloo yaa mudan inaad si aada taxadar dheeri ah aad u muujisid?
Gegenüber Taxifahrer, nimanka oo tagsiilayaasha ah, tagsiile kaagama baahna taxadar dheeri ah. Gegenüber Personen mit erkennbaren Behinderungen, qofkaasoo ay ka muuqato inuu qabo ama leeyahay baahiyaha gaarka ah, micnaha qof cuuriyaan oo kale, waa feejignaan gaaruu kaaga baahan yahay. Gegenüber Kinder, carruurta iyaguna way kaaga baahan yihiin feejignaan gaar ah. Marka labadana sax ah. Su-aasha kale waxaa lagu leeyahay: Wodurch kann eine Gefährdung entstehen? Maxaa sababi kara dhibaato ama halis? Durch eine große Abstand nach vorne, gaarigii kaa horeeya masaafo aad ka fogaat, micnaha masaafo dheer aad kala fogaatiin, halis ma sababe? Gaarigii kaa horeeya hadduu aad kaaga masaafo dheer idin dhexe, waaba wax fiican be in hoosta la iska galaa la diidaya. Marka tan dhibaato ma sababi karto. Kurven schneiden waxaa loo yaqaanaa goolad, wadooyinka goolada qofka markuu gala wadooyinka qaar Kurven schneidena loo yaqaana. Waxa waaye Kurvena loo yaqaana. Kurven waxa waaye wadooyinka goolada ah. Af Soomaali ma aqaan, laakiin goolad le lagu dhahaa Kurven. Schneiden waxa waaye qofka markuu Kurvenkaas ku leexana wadooyinkan oo kale waaye. Si fiican hadda u fiiriya, waxa waaye Kurvena weydiiyey schneiden, Kurven schneiden. Kurven waa luqad Polnish waaye. Okay, waatan Kurven schneiden tanaan lahaa. Waxaa waaye inta haddaa u fiirsid waa goolad waaye. Gooladaha sidan u galaayo ayaa loo yaqaanaa Kurven schneiden. Waata wadadan. Marka qofka markuu wadadan ku socdo, sida hadda gaarigan oo kale laga garan karo, wuxuu ku leexday jidka kale. Marka intaan dhan gaarigiisa ayaa galay, walow loo baahnaa inuu inta bes ku jiro. Marka qofka wadooyinka noocan oo kalea marka Kurvenkan schneiden ku sameynayo oo goynayo gooladda, waxaa suuragal ah inuu halis galo, waana mid sax ah. Marka middan waa sax. Mid kale waxaa layidhi durch zu spät abblenden. Abblenden waxaa loo yaqaanaa nalalka. Waxaa jira laba nooc oo nal ah. Nalka koowaad waxaa loo yaqaanaa Fernlicht, oo laga wado Fernlicht waxaa la dhahaa nalka aadka marka loo shido oo qofka indhaha ka qabanayo. Nalka labaadna waa nalka caadiga ah ee lagu socdo ee loo yaqaano Abblendlichtiga. Abblendlichtiga marka waa nalka caadiga ah ee habeenkii iyo magaalooyinka marka lagu soconayo. Laakiin marka aad duur ku soconaysaa, meel mugdi ah oo aad u baahan tahay masaafo fog inaad wax sii aragtid, waxaad shidanaysaa Fernlicht nalka loo yaqaano. Marka aad Fernlicht shidatid, gegenüber gaadiidleyda kale ee dhankaas kale kasoo socda indhaha ayuu ka qabanaya nalkaaga oo aad ayuu u awood badanya. Saa darteed markaad gaadiidleydaas kale aragtid, waxaa kugu waajib ah inaad nalka Abblendlichtiga usoo laabatid oo aad yaro gaabisid. Kadib gaabintaas aad usoo laabinaysa Abblendlichtiga ayaa loo yaqaanaa abblenden. Abblenden waxaa waaye Fernlichtiga kasoo gaabi, Abblendlichtiga usoo deji. Marka zu spät waxaa laga wadaa Fernlichtiga oo aad waqti dheer iska sii haysatay waxay sababi kartaa Gegenverkehr inuu nalkaas indhaha ka qabto, hadhowna uu shil galo. Marka kan halis way sababi kartaa, tan halis way sababi kartaa. Okay. Was versteht man unter eine defensiven Fahren? Maxaa lagu gartaa darawalka caaqilka ah iska dheh ama darawalka wanaagsan saad dhahdidba? Vorsorglich an jeder Kreuzung anhalten. Si taxadar leh ayuu isgoys walbaa u istaagaa. Isgoys waa la yaqaanaa umaleha, afar wado oo saad isku kala goynayaan waa. Adiga marka waddo kas sidee u istaagay? Waddooyinka qaar adaa xaqa iskale oo inaad iska socoto loo baahan yahay. Waddooyinka qaar xaqaa lagaaga leeyahay. Waddooyinka qaar waa rechts voor links. Marka markasta waa iska istaaga macquul maaha. Marka kan inaad meel kasta istaagtahay kama turjumaysa caaqil, doqonnimay ka turjumay. Mit Fehlern anderen rechnen, inaad dadka kale qalad ka filatid waa mid caaqilnimada lagu garto. Nicht auf eigene Recht bestehen, qofka inuusan ku taagnaanin saxnaantiis oo keliya ee dadka kalena uu u tanaasul, waa wax lagu garto darawalka wanaagsan. Die Teilnahme am Straßenverkehr erfordert ständige Vorsicht und gegenseitige Rücksicht. Warkiyo guud waxaa lagu dhahay qofka oo wadada isticmaalayo waxaa looga baahan yahay inuu feejignaan dheeri ah muujiyo ama feejignaan uu muujiyo. Maxaa laga wadaa? Vorsicht iyo Rücksicht maxay ku kala duwan yihiin? Vor sidaa ka arkaysid waxa waaye waa inaad arrin taxadarka aad marka hore aad siisaa. Marka arrinta aad taxadar samaysa kadibna aad si taxadar leh haddana Kadib markaad arrintaas aad samaysid, kadibna inaad si taxadar leh u sii dhaqaaqdid aa laga wadaa. Rug haddana waa gadaal inaad wixii ka taxadirtid, horan inaad ugu sii taxadirtid waa macnaha guud. Marka warkii oo dhan oo laysku soo koobo waxaa waaye, markaad aad waddada ku socotid waxaa lagaaga baahan yahay taxadar. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Sie müssen auf jedem Fall auf Ihrem Vorfahrtrecht bestehen. Si xaaladda si kastay ahaataba, xaqaaga ah inaad mudnaanta waddada leedahay inaadan ka tanaasulin oo ku taagnaatid. Taas kama turjumayso feejignaan ee doqonnimay ka turjumaya. Marka tan waa qalad. Vorausschauend fahren, inaad vorausschauend waxaa loo yaqaana inaad mar walba aad noqoto qof indhaha sii tuurto, horey sii arko. Tusaale, haddaad horey aad eegtid, waxaa laga yaabaa inaad aragtid in alla waddadaas waa Vorfahrt, waxaa waaye waddadaas gawaari badanaa taagan, marka xawaara hadda sii yaree. May waddada waa kasa Ampel waay, rot waay, xoogaa yar hadda xoogaa yar gaabi, marka si Ampelkaas grün u noqoto, kadibna adiga aad u socon kartid. Micnaha vorausschauend, qofka inuu horey sii eego ayaa loo yaqaana, waana wax wanaagsan. Mit Fehlverhalten andere rechnen, gaadiidleyda kalen inay qalad gali karaan inaad ka filatid. Labadaas waxaa lagu gartaa vorsichtiga ama darawalka inuu feejigan yahay. Welches Verhalten ist beispielhaft für vorausschauende Fahren? As maxaa u tusaale ah qofka oo horey fiirinayo markuu gaariga wadaayo, qofka inuusan hoostiisuun eegin, laakiin vorausschauend uu yahay oo horey indhaha kusii tuuranayo, xaaladda laamiga kor usii eegayo markuu gaarigiis wadaayo. Ich versuche, die Absichten anderer Verkehrsteilnehmer möglichst frühzeitig zu erkennen. Absicht waxa waaye qaladaadka ka dhacaya gaadiidka kale, gaadiidyada kale. Waxaa isku dayaa inaad waqti hore sii garto ama aad sii fisho. Waa wax sax ah oo qurux badan. Ich reagiere möglichst frühzeitig auf Wahrscheinlichkeiten Veränderungen der Verkehrssituationen. Waxaan ka falcelinaa xilliga ugu dhaqsiyaha badan uguna habboon isbeddelka gaadiidka. Micnaha haddii gaadiidka oo ay gaabiyaan oo kale, jam oo galo kale, isla markiiba micnaha waxaa noqonaa qof feejiganoo oo falcelin mudan markaas sameeya. Waa sax. Ich beschränke die Verkehrsbeobachtung möglichst auf das direkt vor mir fahrende Fahrzeug. Wuxuu leeyahay waxaan ku koobaa taxadirnaanta gaariga iga horeeya oo keliya. Taasina wax saxan maaha, waa wax qalad ah. Ka soco. Waa dhammayn Grundregel, waxaa geli doonaa Gefahrzeichen. Allahumma inna nas'aluka ridaaka waljanna wa nacuudu bika min sakhatika annar. Dadoo marka bahashan 50 su'aalood waaye. 50 su'aalood waa bilaabaa. Su'aasha akhriyo oo fasirana waxaa saaraa favorite-ka. Habeen dambe haddaa aragnon waa ka gudbaynaa leh, sababtoo ah kan hadda waxba inaad diyaaris badan igama baahno, laakiin arrimaha tashniga ama arrimaha boqol iyo dhowrka ah waxay igaga baahan yihiin marka inaan soo diyaariyo oo aa waqti soo geliyo. Marka tanoo kale waa ku dhex carari karaa, dhib ma laha. Wie durchfahren Sie sicher eine Gefällstrecke? Gefällstrecke waxaa loo yaqaanaa waddada degaan deg ah. Waxaa lagu yiri sideed aad ku maraysaa ama aad ku kaxaynaysaa waddo degaan deg ah? Ich nehme das Gaspedal. Gaspedal waxaa loo yaqaanaa sheelaraha Soomaaliya dhahdaa. Waa wixii haddaad gaas waxaa haddaad taabatid gaariga uu meesha uu ka cararayo, Gaspedalka luqadda Jarmalka lagu dhaho. Ayuu wuxuu leeyahay haddii marka aan meel degaan deg ah aan gaarigay ka dejinayo, waxaan sameynaa ich nehme das Gaspedal vorsichtig zurück. Waxaan lugta ka qaadaa Gaspedalkayga ama meesha oo sheelaraha ayaan lugta ka qaadaa. Kadibna schalte, waxaan gelinaa einen Gang. Sug, waa idin tusaay. Waxa af Soomaali lagu dhaho ma aqaane. Maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa waxaan oo Gangschaltung? Marshamaa la dhahaa, ma aqaane. Waxaan maxaa af Soomaali lagu dhahaa? Marka waxaan anyway macnaha guud kan waay. Wuxuu qaarkood wuxuu ka kooban yahay afar, shan uu ka kooban yahay, qaarkoodna lix uu ka kooban yahay. Ani gaarigayga waa lix, gawaaridu way kala duduwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay midkan Schalt, marka waxaa la lahaa schalten aan lahaa Gang schalten, waxaa la lahaa geerka geli, geerkaa gelinaysa gaariga. Marka waa inuu ma gaari geera laga hadlayaa? Su-aashan gaari geeray ku saabsan tahay.
Marka waxaa laleeyahay, mar kale usoo laaban su-aashan, waxaa lagu leeyahay waxaa ka kacee gaaska haye, kadibna waxaan gelinaa in einem Gang, Gang ayaa gelinaa ama geer, in dem geerkaasoo aniga wenig bremsen muss, kaasoo iiga baahan inaan in yar un micnaha nusqaanta oo gaariga bremsaha aan yara taataabto. Micnaha had tusaale, haddii adigoo gafeele ka tegayo, adigoo ka degayo buur, haddii aad Gang shan gelisid, gaarigaaga si xawli ayuu u ordayaa, waxaana kaa dhumaysa hadhow tol xakamaynta, wuxuuna kaaga baahanayaa inaad bremsaha aad waqti dheer lugta hayso. Marka taasna waa qalad. Marka saa darteed Gang waxaa la geliyaa oo wenig ah, Gang hoose waayo, sida Gangada saddexaad ama geerka saddexaad ama geerka afraad ama geerka labaad, geerka saddexaad ama afraada ugu fiican. Markaa gelis kadib taasaa ugu fiican. Wuxuu leeyahay kanna waxaa ka kaca Gaspedalka, kadibna die Zündung aus, waaba deminaa u dhaha, waaba deminaa gaariga dhan, micnaha soo keligiis u taraaraxo oon shidaal iiga khasaarin. Waxaas qalad waay, gaarigaaga ku halaabaya. Marka weligaa waxaasoo kale ha sameynin. Midkaa kale wuxuu leeyahay ich nehme Gaspedal vorsichtig zurück, gaaska ayaan lugta ka qaadayaa, kadibna schalte in Leerlauf. Leerlauf waxaa loo yaqaanaa inta soo fiiriya geerka markuu geer one ku jiro, gear one ku jiro. Hadda gaarigan kan Leerlauf ku jiro. Leerlauf waxaa loo yaqaanaa markuu uu geedkan dhexda taagan yahay. Kowna ma ku jiro, labana kuma jiro, saddexna kuma jiro, reversna kuma jiro. Dhexda markuu taagan yahay ayaa loo yaqaanaa Leerlauf. Marka wuxuu leeyahay haddii gaariga oo Leerlauf ku jiro aad dhaqaajisidna, gaarigu wuu qaylina buqiqiq oo leeyahay. Marka anaa maalin dhowr marood anoo geerka saddexaad geli isdhahay, maadaama geerka saddexaad dhexda ku yaalo, ayaan in yanuu saas u taabanaa, kadibna wuu isa soo celinaa geed, kadibna dhexdu istaagaa. Markaa sheelar aa geliyana wuxuu bubub oo leeyahay. Marka markiiba waa fahmaa, geerka saddexaada markiiba gelinaa. Marka Leerlauf gaarigaaga weligaa ha ku socodsiin, wuu kaa halaabi karaa. Marka waa qalad, midkaanu keliya ayaa sax ah. Su-aasha kale waxay ku leedahay: Welche Verhalten verlangt diese Verkehrszeichen von Ihnen? Muxuu ku amrayaa calaamadan? Waxaa Bremsbereitschaft, inaad noqotid qof bremsaha lugta ku haayo oo u diyaarsan si ilma hadday soo maraan jidka aad markiiba ugu istaagtid. Höchste Aufmerksamkeit, inaad feejignaan dheeri ah aad muujisid. Geschwindigkeit vermeiden, xawaarahaagan inaad dhintid, waa sax. Sie fahren außerorts von diesem Verkehrszeichen vorbei. Welche Entfernung ist Gefahrstelle zu erwarten? Waxaa lagu dhahay waxaad ku socotaa magaalada banaankeeda, außerorts. Waxaa lagu yidhi masaafo ilaa iyo masaafadee ayaad laga filan karaa dhibaato, ilaa iyo masaafo intee la eg kadib ayaa dhibaato la filan karaa? Waa 100 mitir, 150 ilaa iyo 250 mitir inta u dhexeyso ayaa dhibaatooyin laga filan karaa. Marka vorsichtig samee haddaa calaamada aragtid. Calaamadan wax gaara kuma sheegaysa, laakiin waxay ku leedahay un wax kastaa jidkaa laga yaabaa, feejignaan dheeri ah muuji, waana sidaas. Marka waxaa lagu dhahay welche Gefahr ah suga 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 suga, su-aalahan dhan maadaama soo shaqeynay waa in la wada saaraa ilaa iyo 10 aa gaarsiinaa ama intay gaarta dhibanaha. Okay. Welche Gefahren können Sie durch nicht beachten diese Verkehrszeichen ergeben? Maxay halis ah oo ku sababi kartaa adigoo aana feejigneyn, haddii aadan ka feejignaanin astaantan? Astaantan waa askari jiifo. Macnaheedu waxaa waa adigoo xawaaro ku socdo, haddaa askari jiifa aad ka hor imaatid, maxaa kugu dhici kara? Das Fahrzeug könnte schleudern. Waxaa lagu yiri gaarigaaga wuu biibi karaa. Micnaha waa sax, askariga jiifa markaad xawaaro sare aad ku gashid wuu boodboodaya jeg jeg. Marka boodboodkaas ama duulistaas wuxuu sababi karaa Gegenverkehr gefährden, in gaariga jidka kale asagana inta kasoo socdo inaad isku dhacdaan oo aad ama aad dhibaato u geysatid, waa sax. Das Fahrzeug könnte einen Ast- und Federbruch. Federbruch waxaa la sawirkan fiiriya, waa un qayb ka mid ah Federbruch Autos. Warkii guud waxaa lagu dhahay Federbruch Auto waxaa laga wadaa dhaawac ku imaada waxaan gaariga lugtiisuu ku xiraya, mujeedin waa kana. Marka waxaa qayb ka mid ah gaariga ayaa dhaawac gaari kara, waa warkii guud, waana sax.
Die Ladung konnte beschädigt werden. Rarka ama rarka saaran gaariga xamuulka, hadduu wax kuu saaraya gaarigana, waxaa laga yaabaa gaariga siduu u boodbooda inay xamuulkaasina ay Beschädigung soo gaarto, dhaawac soo gaaro. Marka saddexdaba waa sax. Okay, su-aasha kale waxaa lagu leeyahay, Was haben Sie bei diesem Verkehrszeichen zu beachten? Maxay tahay in laga taxadaro astaantan? Waa buur dhagaxaan kasoo daadanayo. Halten und Parken ist zu vermeiden. Meelaha noocan oo kale inaad gaarigaaga istaajisid ama ku baakimatid waa qalad. Vorausfahrende Fahrzeuge können plötzlich abbremsen. Gawaarida kaa horeeyana si oo plötzlich ama deg deg ah ayay xawaarahoodu si saa'ida u dhimi karaan oo hadhowtool markaa ha ku dhicin waayo, iska ilaali. Steine können auf der Fahrbahn liegen. Dhagaxaan ayaana wadooyinka yaali kara. Waa sax intaba. Ka soco marka. Sie müssen sich in diese Verkehrszeichen verhalten. Maxay tahay xaaladda wadooyinkan oo kale inaad ku dhaqantid haddaa aragtid wadadan oo astaantan oo kale? Ich muss besonders Aufmerksamkeit sein. Waa inaan feejignaan dheeri ah bixiyaa. Ich muss mit gemäßigter Geschwindigkeit an der Fußgängerüberweg anfahren. Waa inaan xawaaro cayiman oo micnaha oo gemäßig ah oo dheelitiran waa inaan ku socdaa. Micnaha inaan iska socdo maha, waa inaan si aada u taxadiraa. Waa sax. Okay, wait. Marka calaamadan sidaa arkaysid adigay wax kuu digaysaa. Calaamadan calaamad kalaa jirto. Calaamada kale waxa waa afargees waaye, buluugay dhexda ku leedahay, qof saan u socdo waaye. Micnaha waxay ku kala duwan yihiin, calaamadan waxay kuu tilmaamay in Fußgängerüberweg uu kuu soo dhow yahay, sidaa darteed aad taxadir sii muujisid. Kadib waxaa jirto calaamad kale oo afargeesood buluug ah oo isla qofkan oo kale ah ku sawiran, laakiin midabka caddaanka ah. Waa arki doonaa. Taas waxay ku tilmaamay Fußgängerüberweg aa raadinaysay waa kana ayuu ku leedahay. Okay, marka waxaa muhiim ah haddii aad calaamadan aad sii aragtid inaad ogaatid in ay aad ku soo dhowdahay meel Fußgängerüberweg ah. Marka saddexda shay ee lagaaga baahan yahay inaad muujisid waxaa ka mid ah inaad aad feejignaan dheeri ah bixisid, inaad xawaarahaagana aad dheelitirtid oo aadan iska socon, weliba marka aad dhex aad dul maraysid Fußgängerüberweg gaar ahaan. Bremsbereit inaad ahaatido, inaad bremsbereit waxaa loo yaqaanaa qof oo marshada ma ha marshada, af Soomaali marshada waa marshada, inaad lugta saa ugu sii haysido, haddii aad qof aragtid markiiba saad ugu istaajin kartid gaariga. Marka saddexdaba waa wada sax. Okay, waa isla tii hadda. Marka tan ma sharxeen, hadda waa soo sharxnay. Marka intaan le aa fiirina. Marka waxaa lagu dhahay, maxaad ka qiyaasan kartaa haddaad aragtid calaamadan oo kale? Mit einem Fußgängerüberweg waay, waa waddo ay dadku maraan ama ay waa meel ay dadku ka gooyaan waddada dheh, der kaasoo schwer zu erkennen ist, kaasoo mararka qaar adagba in la garto. Micnaha waxaa waaye waa mid dhici karta in Fußgängerüberweg saa arkeen waxa waaye wax caddaana waaye. Fußgängerüberweg waa kana Fußgängerüberweg waxaa ku sawiran waxa caddaanka ah. Mararka qaarse waxaa dhici karta in waxaan waqti dheer aanan la cusboonaysiino uu yahay mid duug ah oo markaa kadibna oo micnaha adagba in la garto. Marka saa darteed waxaa la yidhi waa suuragal inay noqoto mid ay adag tahayba in la garto. Waa sax. Mit Fußgänger waay, waa meel ay dadka maraan, die kaasoo die Fahrbahn wadada nur von rechts überqueren dürfen, micnaha dadka midigta ka socda oo keliya loo ogolaya inay gooyaan. Waa been, bidix iyo midigba dadku way ka imaadaan. Mit Fußgänger waay, meel ay dadka maraan, die kaasoo möglicherweise suuragalnimada die Fahrbahn überqueren, micnaha taasoo u suuragelinayso dadka inay waddada gooyaan. Waa sax.
Su-aasha kale waxaa lagu yiri: Was haben Sie bei dieser Verkehrszeichen zu beachten? Maxay tahay inaad ka taxadirtid calaamadan? Horta calaamadan waxay ku tilmaamay in ay tahay meel oo waddo, waddadaasoo oo maraayo webi, taasoo laga wado ama buunda ha ahaato oo webi hoos maraayo xitaa way naqi kartaa, kaasoo gawaarida looga digayo inay micnaha hadday ka baxaan meesha laga yaabo inay buundo ama wax ku dhacaan ama biyo ama wax ay galaan. Marka su-aasha waxaa lagu leeyahay, maxay tahay inaad ka taxadirtid haddaa aragtid astaan noocan oo kale ah? Die Ein- und Ausfahrtstelle waa meel meeshaasoo laga galo lagana soo baxo für eine schwimmfähige Fahrzeuge, baabuurta awoodi kara inay dabaashaan. Waxaa la dhahay baabuurta dabaalan kara, schwimmfähig waa baabuurta awoodi kara inay dabaashaan, waa in loo baneeyo waay meesha, meeshaasoo ay rabaan hadday rabaan inay galaan inay kasoo baxaan meeshaan. Malayacni waa su-aashaan. Die Straße führt auf ein Ufer zu. Ufer waa kana, waa meel biyo degeen ah. Ufer, Ufer iyadana waa fiirinaa. Ufer, Ufer waa kana, iyadana waa meel biyo degeen ah. Macnaha waxaa waaye meeshaas lagu socdo waa meel biyo degeen ah, taasoo ay suuragal tahay. Hadda tusaale waa kan, waddooyinka qaara sidaan ah. Waa kana waddooyinka qaar ah waxaa la agmaraa meeshan oo biyaha ah, sida hadda waddadan Nürnberg magaalo la dhahaa ku arkay, iyadan sidaa oo kale waa meel Ufer ah. Micnaha gawaarida miyaa may meeshaan dad keliya maraya, laakiin tan buundo inay tahay umaleynaa. Meelaha noocan oo kale waa buundooyin ayaa jiro, buundooyinkaasoo baabuurta ay maraan, taasoo marka baabuurta looga digayo inaysan ku dhicin meelaha noocan oo kalea. Marka su-aashan midda koowaad Ufer waa sax waay. Waxaa lagu dhahay waa waddo, waddadaasoo ay ag marayso ama biyo ka ag dhow. Muhiimadda koowaad. Wasserflächen waa lagu dhahay waa meel biyo ah, taasoo xilliyada mugdiga ah ama waqtiga oo xun yahay, schlechte Sicht oo aragga xun yahay, schwer für die Fahrbahn zu unterscheiden, taasoo ay adag tahay in laga garto waddada. Micnaha waxaa waa adigoo waddadaad ku socdid, cimilada xun awgeed waxaa laga yaabaa ay kuleeyihiin inaad ku dhacdid meeshaas Pufferka ah ama biyaha ah. Waa suuragal maadaama ay waxaan wax biyo ku saabsan wada yihiin. Kurve hadda waa soo baranay, Kurve schneiden waa soo aragnay, waa waddo goolad ah oo si u leexanayso. Tanna waxay ku tilmaamay inay kugu soo wajahan tahay waddadaas Kurvaha ah. Marka waxaa lagu dhahay, maxay tahay inaad ka taxadirtid waddadan? Horta waddadan es folgt eine schleifrechte Kurve, waa goolad, gooladaasoo dhanka midig u leexanayso, waa sax. Waxaa lagu yiri gaariga iga horeeyana si xawli ah ayuu u istaajin karaa ama bareemsaha uu u qaban karaa, sababtoo waxaa laga yaabaa inuu gaari kale uu dhankaas kale kasoo galo oo hadhow tol Kurvaha soo dhex maro. Marka waxaa laga yaabaa gaariga marka gaariga laba goolad ay labada dhinac laba goolad kala marayaan, halisay isku jiraan. Marka gaariga kaa horeeya ayaa suuragal ah inuu bareemso xoog ah qabto. In die gekommene Fahrzeug, waxaa lagu yiri gawaarida kaa hor imaanayana, können die Kurve schneiden. Kurve schneiden waxaa loo yaqaanaa marka goolada qofka uu haadkiisa xataa kasoo baxo, haadkaaga kugu soo galo waa. Marka saddexdaba waa suuragal. Okay, su-aasha u dambeysa ee cashirkeena caawa waxay ku leedahay: Sie fahren, waxaad ku wadaa, ein Fahrzeug mit manuellem Schaltgetriebe, waxaad wadaa lagu yiri gaari, gaarigaasoo ah Schaltgetriebe waxaa loo yaqaanaa baabuurta geerka, automatic maaha, geerka. Was müssen Sie bei dieser Verkehrszeichen berücksichtigen? Maxay tahay marka inaad ka taxadirtid astaantan oo kale? Astaantan waxay ku tilmaamaya inaad gaarigaaga aad ka dejin rabtid meel oo degaan deg ah. Marka degaan degaasoo 10% micnaha degaan deg ah. Marka haddaa aragtid marka kaleetan habeen dambe insha Allah arki doonaa sawirada kale. Marka aad meesha oo buur yahana xoogaa yar ayuu ka duwan yahay, oo tobankan saan uma jiiftee kor ayay u saaran tahay. Marka saas unbaa lagu kala gartaa.
Laakiin hadda waxaa waaye, maadaama 10-ka ay saa usoo jiifto, waa degaan deg, waa degaan deg ay degaan degaasoo 10% ah ayaana ka degi rabnaa. Baabuur oo gear ahna waan wadanaa. Marka maxay tahay inaan ka taxadirno? Bei längeres Betätigung der Bremse, maanta dhan Bremsaha oo aad lugta ku haysaa, maadaama uu gaariga degaan deg yahay, uu gaarigan xawli ku soconayo, maanta dhan haddaad Bremsaha uun lugta ku haysid, kann die Bremsewirkung, waxaa lagu yiri awoodda Bremsaha, nachlassen, way isdhimi kartaa. Micnaha Bremsaha ayaa kaa ciladoobi doona haddii aad waxyaabaha wadooyinka noocan oo kalea maanta dhan aad Bremse un aad iska haysid, maadaama gaariga uu xawli u soconayo. Haddaa soo sheegnay sidee looga hortagaa haddii aad degaanta ka degaysid oo aad gaari geerana wadatid, inuusan gaarigaaga aad uusan xawaare dheeri ah uusan keligiis u wadmin, adiguna aad maanta oo dhan aadan Bremse a lugta ku haynin. Maxaa la sameynaya? Gear haddaa waxaa dhahnay gearka oo yar aa lagu soo laabtaa, sida gearka saddexaad ama gearka afraad. Kadib gaarigaaga xoog uma soconaa. Laakiin haddii aad gearka shanaad meelahaas aad gelisid, degaan degna aad kasoo degaysid, gaarigaaga wuu biibi doonaa. Mid kale waxay leedahay die Bremswirkung wird besser, awoodda Bremsaha way wanaagsanaan doontaa, wenn kein Gang eingelegt ist, micnaha wax Gang ah haddii aadan gelin, kadibna gaarigaaga aad dhahdid kaligaa ka deg buurta, oo gaariga gear la'aan haddii uu socdo, baabuurkaaga haddaad gear la'aan wadid, Leerlauf meesha loo yaqaano haddaad ku wadid, gaarigaaga way u dhammaatay. Waa inuu gearka koowaad, labaad, saddexaad, afraad gear uun ku jiraa. Weligaa gearka inaad ka bixisid ha dhihin haska taraarux keligiis, waxaa suuragal maha. Marka midaan waa qalad. Die Bremsweg verlängt sich, waxa waaye marka masaafada ay ku qaadanayso inuu gaariga istaagana, haddii aad u baahanta inaad gaariga istaajisid, way fogaan doontaa. Xalaa barana Bremsweg waxa waaye wadada uu u baahan yahay qofka inuu gaarigiisa istaajiyo. Way iska caddahay, marka aad baabuur degaan deg ah, waddo degaan deg ah aad u baahan tahay inaad gaarigaaga aad istaajisid, kadib gaarigaaga ciyooma istaagayo, xoogaa yaruu sii taraaraxaya. Marka waddo dheeraad u baahanaysaa si aad gaarigaaga u istaajisid. Marka labadan ayaa sax ah. Okay.